Qodobkayga koowaad wuxuu daarnaan doonaa mahad celin, oo marka koowaad waxaan mahad celinayaa Jaamacadda Daaha oo barnaamijkan inuu qabsoomo oo maanta halkan soo gaaro, tababarkaasna uu soo qabsoomo, qeybta ugu weyn ka qaadatay, oo mar walba ahayd jaamacadda iftigaraynaysay in barnaamijkaas sida ugu quruxda badan sida ugu qabsoomi lahaa. Jaamacadda Daaha iyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda dhammaan aad u mahadsantiin, waa idinka mahad celinayaa barnaamijka beerkan idinka ogsoonin. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa Ustaad Muuse iyo maxadkiisa uu ka socdo tababarada, Manha Training Center, oo ah tababar maxad tababarada bixiya oo inta ugu badan labada dhinacba Gaalkacyo si toos ah tababarada uga bixiya, oo tababarada hadday noqoto public speakingka, TOT-ga iyo tababaro kaloo aad u fara badan uu bixiya. Ustaad, aad u mahadsan tahay oo kaaga mahad celinaynaa tababarkan sidaa noogu casuunteen ee labada maalin noogu soo taagnaydeen ee juhdiga ugu bixinayseen iyo qiimahaba iyo tababaro hore hore aad ii siisay. Anigana waa kaaga mahad celinayaa ardada meesha fadhida qaybo ka midaba intaba aad u mahadsantihiin. Sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Daaha ardadeeda oo isaguna qeyb weyn ka ahaa in tababarkan qabsoomo, jaamacaddiisa ugu qabsoomaya, habeenii maalinba ka shaqeynaya. Gudoomiye, adna aad u mahadsan tahay oo kaaga mahad celinaya. Washington asaguna qeybtiisa ka qaadanaya barnaamijka, isagana waa mahad celinaya. Bacda mahad celin intaa markaan kasoo laabto, waxaan ku faraxsanahay maanta inuu tababarkan noo qabsoomay. Sidoo kale inuusan noqon tababarkii koowaad, uu noqdo tababarkii ugu dambeeyay inuusan noqon ee uu noqdo tababarkii koowaad uu noo sii baalabaan doono haddii Ilaahay idmo. Soomaalida waxay tirahdaa rag tashaday waa toli karaan taa ka labadeed. Moor aad tababar qaadatid ama moor aad, maxaan ku rahdaa, isbeddel isku day inaad samaysid, waa moor aad u baahan tahay inaad motivation heshid. Tababarkan xitaa maanta waan qaadanay, laakiin weli waxbaa noogu dhiman. Dhiirigelintiisa kama daalayno, mar walba waad isaga baahan tahay, sababtoo waxaad ka qaadaysaa firfircooni mar walba aad tababar qaadatid, inaad horey u socotid. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko dhalinyaro midaysan oo hal meel wada joogta oo ma taqaannaa hal hadaf leh. Runtii aad baad mahadsantihiin. Oo waxyaala loo baahan yahay weeyaan, waa waxyaalaha runtii dadka isku keenaya weeyaan, sababaya dadku inay isjeclaadaan. Aniga waxaan aaminsanahay Gaalkacyo waa Gaalkacyo weeyaan, dadkeeduna waa dad dun wanaagsan. Muddo 6 sanaan runtii joogay, 6daas sano hal maalinna ma dareemin inaan ka maqanahay magaaladeedii Boorama. Runtii aad baa lii soo dhaweeyey meel walba Galmudug iyo maxaa la dhahdaa. Anoo maalin gaari yar baan iska wataa mogta, nin bijaashlaha xoogaa igu soo leexiyey, waan degey, waan qayliyey qayliyey, war maxaa dhacay? Kaasuu "Doctor, doctor, stage." Waan qaboobay, liquid baan noqday mogta. Wax saasaan eego, ninkan uma ku garanaya. Xoogaa dagaal baan rabay inaan galo, dhan maxaad bijaajta igu soo leexisay? Marka waxaan dareemay inay Gaalkacyo hal meel ay tahay. Runtii aad baad mahadsantihiin. Waxaan idigu dhiirigelinayaa barnaamijyaadka noocan oo kale ah inaad runtii hore wadaan oo idigu aad noqotaan sometimes dadkii dadka tababari lahaa. Hadda maanta idiga tababar laydiin sameeyey, laakiin idigu intaad qaybisaan inaad jaamacadii meel isku keentaan, dadka seniorada ka bilowdaan, hoos aad u wadaan, oo micnaha midnimadu waxay tahay aad u muujisaan. Runtii marna lagu qabto jaamacadaha, midba maalin jaamacada lagu hoosgareeyo barnaamijkaas oo runtii noqonaya oo keliya ma taqaannaa barnaamij bulshada maxaa la dhahdaa anfac u leh. Waxaa kaloo idigu dhiirigelinayaa, maadaama aad arday jaamacadaha matalaysaan, cudud iyo awood baad leedihiin inaad foundation u beddeshaan. Micnaha organization weyn waa sax, laakiin si wixiinu wuxuu muuqdo u noqdo wax jira oo idigu markaa jaamacada ka baxdaanna dadkii idiga dambeeya ay sii wadi karaan, in foundation loo bedelo oo dhaqaale inta ma taqaannaa wixii 0.5 baa ugu yarba wax baa lagu bedeli karaa runtii. Dadka maxaa la dhahdaa caafimaadka iyo waxbarashada wixii wax ka qaban kartaan awooddiina in dhalinyarada wax bedesha inta badan. Waxaan aaminsanahay jaamacad kasta waxaa dhigta 400 oo arday baa dhigta. Hadda min $1 bixiya $400, $400 oo min shan jaamacadood min $400 laga helay waa lacag $2,000. $2,000 wax badan bay qaban kartaa. $1 baa wax lagu bedelaa adduunyada.
Guddoomiso Maryan soomahayn, runtii oo hawshaan oo dhan dee lafdhowr u ah oo hawsheedu ay ka muuqanaysa shaqada ay maaragtay bilowday dardarta leh. Waxaan gaar u salaamayaa, si gaar u salaamayaa guddoomiye kasta iyo guddoomiye ku-xigeen kasta oo halkan fadhiya oo jaamacad ka socda, ilaan 10 jaamacad baa ka socotaa. Adinka iyo jaamacaddiinni waa mahadsantihin. Waxaan filayaa haddii Rabbi idmo insha Allahu tacaala inaad sida halkan Daaha aad u timaadeen jaamacad Daaha in insha Allahu tacaala ay ardadaas insha Allahu tacaala iyo guddoomiyaashaas aad ku wada socotaan midowgooda, jaamacad kasta markeeda aad u tegi doontaan, xaqeeda u siin doontaan oo aad insha Allahu tacaala isku xiri doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tababarku tababar qaaliya ayuu ahaa runtii. Leadership baa la bartaan malaynayaa, weliba khaasatan good leadership.
Khaasatan maaragtay qofka hogaamiyaha fiican yaa si gaara loo bartay runtii, maasha Allah, tababarka lagu qaatay. Jaamacadda aad bay ugu faraxsan tahay inaad u timaadaan, inaad ku tababarataan gudaheeda, inaad idinkala qayb qaato, sharing la noqoto. Aad bay u jeceshahay, maasha Allah, aad bay idinku mahad celinaysaa. Waxaan dhihi karaa leadershipku meesha keli ah, wax walba hadday noo hagaagi lahayn hoggaanku, wax naga xumaan lahaa Soomaaliya ma jiraan. Qof kasta, madaxweyne ilaa kan ugu yaro oo bitonia, qof kasta mas'uuliyad baa saaran. Qof kasta mas'uuliyaddiisa hadduu ka soo baxo, qofka ugu yar waxa weeye, waa ogsoontihiin Ilahay marka adduunkan la abuuray bilaadanka khaliif looga dhigay. Bilaadanka haddii khaliif looga dhigayna, qofka naftiisa xataa baa la raacshay si aakhir loola xisaabtamo. Qof kasta marka mas'uul weeye, qof kasta hoggaan weeye. Qof kasta hadduu saas u xisaabtami lahaa, wax xumaan lahaa maba jiraan. Waana ogsoontihiin oo hadda cilmi baa la qaatay tababar ah oo maaragtay leadershipka. Hashu waxay dhahaan cilmigooda wuxuu ku salaysan yahay ama talent na waa jiraayo, cilmi talent oo maaragtay mawhibe ah oo Ilaahay subxana wa tacaala qofka ku abuuro iyo awooddiisa iyo garashadiisa. Mid kasbiya oo la barto oo sida hadda ma garanaysaa in badan loo sharxayo la rabo in lagu tawjiyana, labadaba waa leedahay. Dee kolley insha Allahu tacaala hormuud baad waxaad u tihiin reer Gaalkacyood, reer Mudug, reer Soomaaliya. Jaamacadaha tobankaad isku xiraysaan, idink ha idinka soo bilaabato inaad Gaalkacyo isku meel tawjiihisaan. Wax badan baa ka qayb qaadan kartaan. Lowla alwi'aamu lahalakal anaam baa leeyahay. Haddaan isku xir jirin, isku midow jirin, khalqi waa halaagsami lahaa. Hal shay lama qof ma farkile fool ma dhaqo, horey baa looga mahmaha Soomaalida. Laakiin wixii dadkeenu qaban Gaalkacyo kale haddaanu guddiga horumarinta ku jiraa, hadda waa arkaysa laamiyaasha la dhisay hal hal doolar waa lala yaabay. Dadka qaar baa wax la yaabay halalka doolar soo qaaday, dad baa weliba bixin. Haddaan kulligooda bixin lahayn kuna Soomaaliya dhan waxaa ka maarmi lahayn kiniisadada xogaaga doordoorka noo soo aruurshana qaxootigeena ku dhuminayaan oo madaxdeena been ugu sheegayaan, yaan kaga kaaftoomi lahayn halalka doolar oo kiniisana kaga keenay. Soo saas maaha. Marka waa isku tag iyo horey socod iyo insha Allahu tacaala inaanu midowno.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa barnaamijka dadkii soo agaasimay, oo ugu horeeyo macalinkii barnaamijka jeedinayay, Ustaad Muuse. Waan kaaga mahadcelinayaa, doctore, waqtiga aan iskasta qiimaha badan leh. Guddoomisada, guddoomise Maren, ayadana u mahadcelinayna oo intaasoo jaamacadood garata inta isku soo duubta adana inay awoodda u hayso. Guddoomise, waxaa leenahay waa mahadsan tahay, sharaf bay noo tahay. Si gaar ayaan ilaawin waxa uu mahad celinayaa jaamacadda Daaha, weliba maamule Sheekh Cabdiweli, maadaama uu shalay yidhi sheekhna waa ahay, maamulana waa ahay. Guddoomiye, waa mahadsantahay jaamacaddaada saa noo soo dhaweysay. Sida aa u tiri waan inii soo dhaweynayaa, jaamacadihiina xitaa way ku mahadsan yihiin. Sidaa u tiri baa annaguna wax ku leenahay, adigii jaamacaddaadu waa ku mahadsantahay saa noo soo dhaweysay. Sharaf iyo karaamaa ku leenahay, waana kaaga dayanaynaa waxyaabihii aa noo sheegto aad tiri jaamacadaha geeyna, markana intaa geynaa weliba kugu casuumeynaa insha Allah. Maraba warka inaa badiyo. Saaxiibada halkan aan iskugu nimid ee guddoomiyayaasha ee xilalka jaamacadaha u hayana, waxaan leenahay waxyaabihii naloo dhiibay nala ku hadlay, ugu yaraan haddaana jaamacadihii geen nafteen aan wax ugu qabano. Saaxiibayaal, mas'uuliyaddaas nala saaran intaan qaadno sidii loogu talagalay inaan ugu yaraan u gaarsiino dadka, ugu yaraana nafteena aan guddoomisada kula shaqeyno, taas hana la ka helo, saaxiibayaalow.
Ardadana waxaan leeyahay, waxaad barateen waxaan rajeynaya inuu noqdo wax adinka keligiisa anficin, deegaankiina iyo degmadiina uu anfaco, wax nabadgelyada iyo horumarka ka shaqeeya inay noqdaan. Maadaama aad tihiin arday labada dhinac ka timid, waxaa la rabaa Gaalkacyo midnimadeeda, wada jirkeeda, walaaltinimadeeda, wada noolaanshaheeda, wada qabsigeeda iyo horumarkeeda, horsocodkeeda intaba inaad ka shaqeysaan baa la rabaa. Inaydan ku ekaan baa la rabaa, waxbaana la baray inaad guryihiina ku laabataan lama rabo. Waxaa la rabaa inaad u soo banbaxdaan, waxaa la rabaa inaad nabadgelyada ka shaqeysaan, waxaa la rabaa horumarka inaad ka shaqeysaan. Wax walba oo taagan dadka qeexi kara ama aan la hor istaagi karin waa dhalinyarada, siiba dadka wax bartay. Waxaan idinka rajeynayaa hogaamin baa barateen. Hogaamintu, nin baa waxa Warren Paris la yirahdo wuxuu dhihi jiray, hogaamintu waa awood soo saarta waxyaabaha xaqiiqda ah. Waxaa laga yaabaa adigu aragtida aad leedahay baa ka dhabeyn kartaa. Marka waxaan rabnaa aragtida aad qaadateen iyo aqoonta aad la timaadeen labadaba waxa rabaa inaad deegaankii dadka uga faa'iidaysaan baan rajeynayaa insha Allah. Jaamacadaha dhammaantoodna waxaan leeyahay soo dhawaada. Tababarkana waxaan rajeynaysan keli noqon. Gudoomiye Maryam waxaan leeyahay waa kugu bogaadinaynaa, waana kugu dhiirigelinaynaa. Maanta keliya iyo shalay iyo berri inaysan noqon, wax socda inay noqdaan. Isku xirkiina labada dhinacna waxay ka turjumaysaa nabadgelyada Gaalkacyo. Runtii inay halkaa ka timaadaan, halkaa uu qof yimaado, Galmudug ka yimaado, nabadda iyo walaaltinimada ayay qayb ka tahay. Adinkuna inay halkaa aadaan, nabadda iyo walaaltinimada qayb ka tahay. Waxaan rajeynaya inaad sii laba kibaartaan. Gaalkacyo qurux badan oo runtii macno leh waxay ku imaan kartaa idinka isku duubnidiina, wada jirkiina, walaaltinimadiina, waxa danta noo inaan ka wada shaqeyno. Taas ayay ku imaan kartaa. Aqoontu haddaysan na bedeli karin, wax macnaa nooma sameynayso. Waxaan rajeynayaa kuwa aqoontooda iyo dadnimadooda iyo kartidooda bedeshana noqono. Waa idinkala shaqeynaynaa ka degma ahaan. Waxaan idin ballan qaadaynaa jaamacadaha midoogooda labada dhinacnoo afkooda ku hadla labada degmo inaan si dhow iyo si fog idinkala shaqeyno.
Dhalinyaro, waxaa laga yaabaa markaa maqashaan hoggaan inay idinku soo dhaco hoggaanka siyaasadda, laakiin waxaad ogaataan innagaan hadda meesha joogna in aynu hoggaan leenahay. Hoggaanka hadda inoo xiriirinaya barnaamijka waa Mawliid. Mawliid qofuusan u yeerin halkaa miyuu imaanaya? Waa maya. Waxaa ka mid ah cidda aynu hoggaanka inoo ku ah dhanka xogta, oo haddaynu dhahno sawir yaa la qaaday, yaa ka raadinaysaa hadhow? Walaalkeen baa inoo ku ah. Aniga markaan halkan imaanayna, aniga Sucdi hogaamiyaanu lahayn iyo adeer Maxamed Garweyne. Hogaamiyihiina wada wuxuu ahaa dareewalka, dhinacuu doono oo naga rido baanu tegi lahayn. Taleefankaagaasi haddii lagaa waayo oo uu dansan yahay saaka, wax aad helaysid ma jirto nolosha. Marka waxaa ogaataaneen, marka aad maqashaan hogaamin, ha u malaynina qof kaa foge adiga waaye. Hogaamintu waxay soo hoos gashaa go'aan qaadashada. Maryan waxay aragtay hawsha loo xil saaray. Horta Maryan baa hogaamisa ah saaka. Maryan fiiri, Maryan waxay isu keentay intaas oo qof oo macno leh. Innagu maanta isma aynaan aqoon, ma aynaan ballamin, ma aynaan kulmi lahayn haddii aysan Maryan. Maryan maxay samaysay? Maryan waxay samaysay inay markii ugu horreysay ay raadiso macalinka. Macalin Muuse muxuu sameeyey suu hoggaanka u qabto? Wuxuu dooray casharkii. Si casharkii markuu dooray oo macallinkii la helay, Maryanna la hayo, waxaa la yidhi mowduucu imisuu soconayaa? 2 beri. Markii 2 beri la yidhi baa la yidhi labada beri waa goormo? Waxaa la yidhi waa 21-ka, waa 22-ka. Marka waxaa la yidhi barnaamijkan yaa lacag ku bixinaya? Waxaa la yidhi cid lacag ku bixinaysa ma jirtee, innagaa waktigeenna iyo aqoonteenna iyo xirfadeenna u hurayna dadkeenna si ay ugu huraan dadkooda. Aad baa u mahadsantihin.
Runtii jaamacadu waxay bixiyaan waa kuliyado xirfadaysan, aqoonaysan, laakiin xirfadda marketka markaa ka jirta ama suuqa ka jirta inaynu ku dhiirigelino. Runtii ilaa 3000 oo qof in ka badan baanu tababarka u qabanay xarunta gobolka Mudug 2022-kii markaan imanay. Runtii waxa garab noo ahaa bahda dhakhaatiirta iyo jaamacaadka. Waxaanan maanta Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala in Guuya oo aan joogno habeenka caleemasaarka ay runtii labada dhinacba, Gaalkacyo waa hal magaalo, laakiin laba system maamul duruuftaa keentay, laakiin waa hal magaalo waana hal walaala ah, inay ka siman yihiin oo Manhaj Training Center xaruntaas anu aan madaxa ka ahay in ay labadaba u siman tahay, labada Soomaaliyeedna ay yihiin dad qaadanaya trainingkaasi. Runtii Doctor Tukaale khayralaas iyo shalay waxaan soo gabagabaynay jaamacadda GU, Gaalkacyo University, trainingkan qabanaynay oo jaamacaddu ardayda usoo bandhigtay inaan ka mid noqono dadkii runtii barnaamijka qabanayay. Barnaamijyo kalea noo qorshaysan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii Maryan iyo tiimkeeda iyo jaamacadaha kala duwan oo ka jira gobolka oo guddoomiyeyaashii gudoomiye ku-xigeenadii ka socdaan. Xarunta Manhaj mar walba waxaa idinku tala gashay inay tababarka noocan idin siiso si free weliba. Maryan waa la kaftama, waxaan ku yidhi maamulku markuu cusub yahay, Soomaalidu waxay dhaqan lahayn qofku markuu guursado maxaa la siin jiray? Waa la kaalayay. Marka annaga Manhaj Training Center waxaan ku kaalaynay Maryan iyo tiimkeedaba in maanta shahaadooyinkaa qaadanaysaan oo tababarkiisii ka horeeyey aan idinka dhigno insha Allahu takaalo. Xafiiskuna waa idin furan yahay. Doctor Tukaalena waxaan rajaynayaa kuliyadaha caafimaadka, maadaama isagoo xagga clinicalka uu professional ku yahay, xildhibaanku siyaasaddii nagala joogo, macalinkeeni weynaa ay nala joogto, runtii Nawaal adeer inala joogo waxbarashadiiya, guddoomiyihii jaamacadda Daaha, dhammaan labeentii bulshada ay joogaan, in qof walba wuxuu ku tari karaya uu ku taro.
Hadiiba la yidhi Guuya waa odayaashii ama dhallinyaradii markaas soo koraysay oo waxbaratay oo doonaysa in ay wax hagaan, macallinkaale nahagdaa tiraahda waraa tala idinma dhaafin. Aad baa idiin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Where's Marian? Ya oh. Maalintii la yidhi waxaa la isu keenayaa jaamacado, absolute aniga keligay baan ahaa. Maqrib baan u ordaya, waxaan idhi gabaray waa diyaar baan ahay.
Mar walbana diyaar baan noqonayaa. Meel walba aad iiga yeedhaan iyo meel walba aad waxaad iiga baahataan, aad baan waxa weeye idiin soo dhoweynayaa. Cududiina waxaan leeyahay cudud khayr qaba Allaha ka dhigo, wanaagiinana wanaag wanaagsan Allaha ka dhigo.